Inkastoo qaybo ka mid ah gobollada dalka uu ka da'ay roobkii guga, kaasoo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu roobku ka da'ay, waxaa weli jira meelo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka oo dadka iyo dunyada ay wajahayaan biyo la'aantii ugu darneed, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool dhulka miyiga ah. Warbaahinta qaranku waxay toddobaadyadii lasoo dhaafay safar dhulka ay ku martay deegaano dhaca bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaas oo 5 sano oo xiriira uusan ka di'in wax roob ah, dayr iyo gu midnaba. Ha yeeshee, dadka iyo dunyada ay wajahayaan xaalad adag tii ugu darneed. Inta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay ku guda jirtay safarka lagu kuurgelayay xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan dadka iyo dunyada ku nool deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, waxaanu booqnay deegaanada Wargalo, Dawgaab, Kalasooc, Bejeela, Dabaqalooc, Cadale, Qarsooni iyo sidoo kale Daarusalaam oo dhammaantood dhaca bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolka. Halkaas waxaanu ku aragnay dad iyo dunyo dhafoorkooda ka dheehanaysay daruufta abaareed ay ka dhaxleen abaaraha isdaba joogga ah ee waqti ka jiray gobolka Mudug. Maamulada deegaanada Qarsooni iyo sidoo kale Daarusalaam ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay xilliga halkaas aanu booqanay inay ka jirto deegaanadaas xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha isdaba joogga ah ee waqti ka jiray gobolka. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay'adaha samafalka inay ka soo jawaabaan baaqooda ku aadan biyo la'aanta waqti ka jirta halkaas.
Haddaan ka warramo meeshaan nolosheeda iyo baahideeda, meeshaan waxay ku bilaabatay diin Ilaahay iyo degmo lilaahiya. Baraagtaas baa la quudin jiray oo Ilaahay baa dadka quudiya. Baraagtii marxuumka iska lahaa Ilaahay waa afsaday. Dadka meesha ku noole waa dad boqolaal ma oran kara, laakiin 70 waa la hubaa inay ku biyo qaadan jireen. Baraag agoomeed markay noqoto, dadka sacabada kor loo taago, Ilaahay baa haddii wuxuu rabo dilhaya, wuxuu rabana Ilaahay waa quudinaya. Baahi labaad waxaa ah baraagtaas waxaan ka quudin jirnay wadadan, wadada jayga markii Ilaahay uu ku gooyey baraagtii waa biyo weydey. Halkaasna waa cadun, halkaana jaygii baa ka jira.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha, timirta iyo kheyraadka Galmudug ama dowladda federaalka Soomaaliya si degdeg ah in nooga soo jawaabaan baahiyaha. Meeshan way badan yihiin, laakiin waxaa u badan baahiyaha biyaha ayaa u badan. Ilaa 20 kilomitir oo isku wareega ka soka meel biyo laga doono ma leh. Waxaa ku yaalla waa barkada gacmeed dadku ay qoteen, ayakiina hadda abaar baa naafaysa oo wax biyaha kuma jiraan. Waxaa codsanaynaa, si degdeg ah uga codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Galmudugba, waxaa ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan leh in motoor degdeg ay nagala soo gaaraan meeshaan Salaamo la yidhaahdo. Aad baa lagu tabcaasan yahay, ilaa 70 qoys ka badan cid kor u dhaaftay ayaa degan.
Ceelkan waxaa la Qarsooni Dhabardalooleed. Waxaan ku noolnahay ceelkan. Ceelku waa dheer yahay, wuxuu jeedaa dhowr iyo 20 mitir buu jeedaa. Hadda waxaan ku cabnaa haraggan waxa la wadaan. Waxaa weeye dhowr iyo 20 mitir dadkii uu awood dhigay, uu shubi waayey. Waqti jiidaal dheer baa lagu jiraa. Waxaan codsanaynaa dhinka biyaha in nala ka soo gaaro, nala ka caawiyo. Riig baan u baahannahay iyo ceel naloo qodo. Xulfada meeshaani male iyo harooyin biyo galaan. Haddii Alla kuuran yahay, hay-adaha deeqda bixiya, maamulka Galmudug, dowladda federaalka, deeqbixiyaasha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dhinaca biyaha iyo caafimaadka. Dadka danyartaa biilasha aan heli karin inay naga caawiyaan waxyaabahaas oo dhan baan ka codsanaynaa. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha Qarsooni, Axmed Cali Cilmi oo ku magac dheer Axmed Dhagoole. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan MCH male, isbitaal male, iskuul male. Waxbarashada xaggeeda saasay ka tahay. Waa meel Muslim iyo gaalaba iloobeen oo ku taalla jiiro leexsan. Muslim iyo gaalo jidka dheer oo jayga ayay qaadaan oo isku xira Hobyo iyo Gaalkacyo meeshaan. Marka sidaa daraaddeed dadkii masaakiinta oo danyarta ahaa waxay u baahan yihiin wax biilasha ka caawiya, waxay u baahan yihiin biyaha dhankooda in nala ka caawiyo oo riig baan u baahannahay.
Baahidan haysa umulisada markay umusho wax lagu qaado iyo wax lagu qabto midna aan la arag. Baabuurta waxaan ka dalabnaa Calguule iyo Wasil iyo Bajeele. Waxaan u baahannahay degdeg in wax nala kaga qabto isbitaal umuliso, isbitaal daawo, iskuul waxbarasho, meel walbaba hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay gacan qabtaan. Annagoo hooyooyinka Qarsooniye, sida guddoomiyuhu uu sheegay, biyuhu waa nagu culus yihiin, mana qaadi karno. Meel 5 kilomitir noo jirta aan biyaha caagadaha labaatanlayaalka uga soo qaadnaa, midda la kufaysa iyo midda dhabarku ku jabahayo maalin yoomiyo isbitaallada Gaalkacyada loo qaadaa.
Abaaraha isdaba joogga ah ee dalka ka jira waxay saameynta ugu badan ku yeesheen dadka iyo dunyada ku nool dhulka miyiga ah, kuwaasoo u nugul helitaanka biyaha. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gobolka Mudug.